Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolashoon ku hadlayno, allahaas oo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa. Berga shalay yaa la hadlaysay, ujeedada usoo gelaysid maxay tahay? Kolley kolley waa jacayl aan u qabo dadkayga inay ka baxaan kuwa naxariis laawayaasha ah oon diinta lahayn, oon cahdiga lahayn, oon ballanta lahayn, oo Nabi Maxamed jeclaaday inuu wax ka laayo oo u jeclaaday in loo laayo sidii Caad sabca layaalin laayo oon loo naxariisan. Sidaa awgeed waxaan ku soo celinayaa hal cashar: Shabaab waxaa ka adkaan kara ninka naxariis daran. Shabaab waxaa ka adkaan kara ninka naxariis daran. Shabaab waxaa ka adkaan kara ninka naxariis daran. Shabaab waxaa ka adkaan kara nin go'doomiyey. Inta Shabaab ay dadka tuulooyinka iyo xoola dhaqatada wadanayaan waa sii jirayaan. Sidaa awgeed anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya waxaan rabaa inaan dhaho: madaxweyne, mar labaad ku celi, Shabaab ha laga fogaado. Horaa u tiri, mar labaad ku celi. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada Itoobiyaanka markay Shabaabka soo aadaan, Shabaabku waa ka cararaan. Maxaa kalifaya? Ayaka iyo shacabkooda iyo kuwa geela u raaca kulli waa isla laayaan, waa ka hor lexdaan. Sidaa awgeed Shabaabku waxay isla dilaan dowladda iyo gabadha shaaha u karisa iyo midka geela ka gata iyo midka ag jooga iyo midka caanaha iibsanaya, midka maqaayaddu ka ag furanta. Shabaabku waa isla dilaan. Sidaa awgeed haddaad doonaysid in adigu aa kala saartid, waa inay gaaraan Shabaabka shacabka la jooga, waa inay gaaraan dowladdu waana wada dilaysaa. Sidaa awgeed waa inay ka cararaan ayaka. Madaxweyne, haddii Siyaad Barre lala dagaalayay, shacabka shacabkiiyoo waayey, shacabkiiyaa ka cararay, ciidankiiyaa ka cararay, kadib uu cararay dowladdii Siyaad Barre. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Mahad Maxamed Saw, adna aan kuu sheego, Amxaaradii ayakii iyo shacabkii aan kala dhex galnay, shacabkii iyo ayakii aan kala dhex galnay. Markhaatiyay leedahay. Subax subaxyada ka mid a markhaatiyay leedahay. Amxaara waxay soo qaadatay raashin inay ku qaybiso jidka xerta Sheekh Cali Muumin geeskiisa mara ilaa iyo furayaasha. Isbartiibadii raashin ka soo qaadeen, dadka shacabka hansiinayna hay dheheen, buskud qalalan iyo caano booro iyo wax isku dardarsan oo macmacaanah ay dhiibayeen. Anigu waxaan deganahay xerta Sheekh Cali Muumin, jidka cadka hormara, guriga koowaad, guriga labaad, guriga afraad waa gurigeyga. Raggaa ila socday waa badan yihiin raggaas, qaar badanaa nool maanta. Waxaan go'aansaday Amxaaradaas inaan soo aado, balse dadkii waxay igu dhaheen: maanta Amxaarada waa fiican tahay, raashinay qaybinaysaa, dadka waa soo dhaweynaysaa, annaku cadow maahin, Soomaalidoo kale maahin, marya calasta maahin. Haddii Amxaaradaasu ay ku guulaysan lahayd dadka meelaha joogjooga ku harharay inay kasbato, in laga adkaado ma dhici lahayn. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaa la rabaa haddaa tuula la tago, mar labaad iclaanka ku celi: Shabaab iyo ninka ag joogaba waa la dilaa, haddii kale ka fogow. Khawaarij iyo ninka ag joogaba waa la dilaa, haddii kale ka fogow. Madaxweyne, nimankaas nin ka naxariis daran, ka qalbi adag, ka macangegsan, ka xeel dheer, dadka uu dirsanayo kuwa midba midkuu ka xulsan yahay ah ayaa ka adkaa kara. Maanta fursadaa haysataa madaxweyne, dowladnimadii haysataa, fankiyaa haysataa. Allaha kaa guuleeya Shabaab, Shabaab iyo adiga Allaha ku guuleeyo. Ilaahay Shabaab intaad joogtid ha baabi'iyo, magaca Shabaab lagu baabi'inaya qaado. Madaxweyne, shaksiyan inaad guulaysataan rabaa, Shabaab ka adkaatid.
Waxyaabo kale iyo waxbaa isku qaban waa jirna, waa jirtaa. Laakiin madaxweyne, kuwan waa cadow, waa cadow aan naxariis lahayn. Sidaa awgeed, wacalaykum asalaam waraxmatullah caleyka. Hay, waxaan rabaa inaan ku dhaho madaxweyne, iclaankii ku celi biri, shabaabka ka fogaada. Haddaad geel dhaqanaysid ka fogow, shabaabaad noqonaysaa. Haddaad lo dhaqanaysid ka fogow, shabaabaad noqonaysaa. Haddaad ari dhaqanaysid ka fogow. Caawa babligan ka sheega anigana hal midaan rabaa. Walaalahii Murusade iyo Duduble iyo Wacaysle Habargidiray xuduud leeyihiin, soo maha? Wacaysle Habargidir xuduud laleeyahay, Duduble Habargidir xuduud laleeyahay, Murusadana Habargidir xuduud laleeyahay. Soomaalida kale kama hadlaayo, Xawaadle kama hadlaayo, Abgaal kama hadlaayo. Shabaabka soo dhex maraya oo gaariga qaraxaa wada oo haddii Ilaahay ku roosana dhaqa ka soo dhacaya, ma celi karaan? Ma celi karaan. Haddaba ma Dudublaa cayr cadow ku ah? Kuma ahan. Waa la dishay, waa la dishay, qabiilkaas waa la dishay. Ogow in qabiilnimadu kuu dhaqan tahay waa xasaanad weyn. Ogow in qabiilnimadu nooshahay waa xasaanad weyn oo macno iyo karaamo ku fadhisa. Ogow walaalaha Sacadoo kale qabiilay isku difaaceen. Ogow Puntland markay shabaabku galeen, rag iyo dumar iyo gabar iyo wiil qabiil ah ayaa iska dhiciyey. Ogow waa nooc ka mid ah nooc lagu dagaalo waaye oo diyaarsan. Haddii wax ka fiicana loogu gudbi karaa, waxaa loogu gudbi karaa in qofka qabiilka ah uu heli karo cadaalad ilaalisa sharafkiisa, karaamadiisa iyo maxkamad cadaalad uu ka helayo. Hal mid waa rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, hal mid waa rabaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga, abukaatayaalka dadka u doodaya, ka gudub su-aashaas, ka gudub su-aashaas, ka gudub su-aashaas. Waxaan rabaa inaad madaxweynuhu u sheegtid gobolka Banaadir maxkamadda ninka jooga, wax la ilaaliyo waxaa ugu qaalisan bini aadamka. Bini aadam baa xiran. Reer Yurub markay dadkeedu qiimo yeesheen ayaa hantidoodii qiimo yeelatay. Waxa karaamaysan oo in la ilaaliyo u baahan waa dadka. Su-aashan ka gudub, su-aashan kale ka gudub. Laakiin hanti dhowrahu hadduu wax sheego, run iyo been buu waa soco, hore u socow leeyahay. Haddii meel dadku aysan qiimo lahayn, hantidu qiimo ma yeelanaysa, madaxweyne. Sidaa awgeed gobolka Banaadir ninka jooga maxkamadda waxaa laga rabaa, waa u jeednaa, waa fiirinaynaaye, dadka qareennada ah oo dadka u doodaya, ilmi reglayaalka ee xiran, su-aalaha dhabta oo wanaagsan ay su-aalayaan, ama hanti dhowraha ama cid kale ha ahaado, waa in uu ogolaadaa. Ka gudub, ka gudub, ka gudub waa inuusan dhihin. Waa in dadka Soomaaliyeed qiimo yeeshaan. Cadaaladda dadka u baahan, waxa la ilaaliyana bani aadamka ugu qaalisan. Kadibaa hantida kadib ayaa hantida loo doodi karaa, laakiin waa in dadku karaamo yeeshaan. Xaggaasaan ugu gudbaya, laakiin waxaan rabaa inaan usoo socdo, aan usoo noqdo madaxweyne. Madaxweyne, waxaa la rabaa in aad iclaamisid mar labaad. Khawaarijta waxaa ku dhex jira hal urur, hal guuto, hal guruub oo la yidhaahdo taangiyaalka Shabaab. Taangiyaalkaas waa kuwa isqarxiya. Kuwa isqarxiya marka siday u hay karaan ciyaalkaas isqarxiya? Haddii la isolate gareeyo, Shabaab waa jabeen, waana jabayeen, haddana waa jabeen, 100% waa jabeen. Magaalooyinkii laga baxay ilaa haddeertan Shabaab 50 nina waa imaala yihiin. Saddex oday oo meel taagan, afar oday oo meel taagan waay. Caws weyne waa ku baaba'een. Laakiin madaxweyne, hal midaa la rabaa. Caawa inaan been sheega ma rabo. Horta midaan rabaa inaan la hadlo waalihii Mudullood. Midaan leeyahay, Muduloodow, madaxweynenimadu maxlalna maaha, dhaxalna maaha. Walaalaha Muduloodow, madaxweynenimadu maxlalna maaha oo walaalkayaa ka dhintay maaha, dhaxalna maaha. Sida hadda lagu helay oo lagu keenayna waa ogtihiin. Muduloodow, dhibaa loo maray, dagaalaa loo maray, Ducaa loo maray, ragaa u dhintay, maalaa lagu bixiyey, meel adag aa laga soo bixiyey. Ninkii meesha adag ka soo bixiyey Daaroodna uguma shaqayn, Majeerteenna uguma shaqayn, Hawiya ugu shaqeeyey, Mudulooda ugu shaqeeyey. Beebayaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ou Garbahaarey ka keenay ayaa raggiina qaarkood cows weyna uga soo cararteen. Baabayaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ou Garbahaarey ka keenay. Gardarro lama rabo Muduloodu. Haddaad akhyaar lahaydeen, odayaal iyo xildhibaanna haddaa lahaydeen, dagaalkii sida loogu talagalay umaydnaan gelin. Hal midna waa rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo. Walaalayaal, Muduloodow, ma beena isu sheegaynaa? War waxa Yaasiin Faray iyo Fahad Yaasiin ku kala bedelan yihiin waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, naftaadana ma hafree, annakana ma nadaalinaysaa? War maxay ku kala bedelan yihiin Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Ganey, Yaasiin Faray? Fikir ahaan way isku nooc, isku ideolojiyaday ahaayeen, isku waxbay fulinayeen. Xasan Sheekh cadow u wada arkeen. War Xasanow, maxay ku kala bedelan yihiin Farmaajo iyo Fahad iyo Yaasiin Faray? See ugu ogolaatay ilaa intaas inay meeshaas joogaan? Sidaa awgeed waxaa la rabaa inaan run isu sheegno. Sida guudna Mudulood midaan leeyahay, fiiri, oo basiib Mudulood leeyahay madaxweynuhu maaha, dhaxal maaha, haddii Ilaahay ku roon yahay maxlal maaha. War ninkaanu waa nin raga, war waa cirkayeer. War Ilaahow Xasan oo kale oo Habargidirana sii, Ilaahu Xasan oo kale oo Habargidirana sii. Lamaba helaye, ma lahayna hadda, anugu ma hayno. Oo Ilaahu Xasan oo kale oo Xawaadlaa sii, Ilaahu Xasan oo kale Mursado sii, Ilaahu Xasan oo kale sii, haddii Ilaahay ku roon yahay Jajeele iyo Baadacadey Gugundhabe. War Xasan oo kale lama helo. War waa cirkayeer. War wax walba waa idin siiyey. War wixii fiiri, caawa baabuurta Gurceel ka soo baxda cayrka waa qabiil aakayaal sita iyo baronfiiftiyaal iyo dhashiikiyaal wata waay. Sacadku waxay wataan suugii Cismaacata ka dhinto uura weynaha dhafoor qiiq qiiq qiiqiisaa ka daynay. Saruur waxay Xamar kala baxeenay xagga la tageen. War wixii beeba ahaa, wixii dallacaad ahaa, wixii sargaal ahaa, fiiri wiilashii Badbaado Qaran Mahadsaad aan u soo diray, hal nimoo ka mid ah maha dallacsii iri, hal midoo ka mid a oo 30 nin Baldowle kala yimid, weli lama dallacsiin. Hebel dallacsii, hebel kala dallacsii, waa wada adinkii. Waran kagama xumina, qaata, Ilaahay baa idiin qadaray, qaata, nin ragaa idiin soo baxay, qaata. Laakiin Sheekh Shariif, Cosoble, midkii kale, kii kale, kii kale, kii kale, war walaalayaalow, mid ma ogtihiin? War Harti Abgaalow, mid ma ogtihiin? War Harti Abgaalow, mid ma ogtihiin? War haddii Wacaysle ay u dhammaato, hal xabaan raba caawa inaan fahamsiiy walaalahay mar labaad. 17 sano ku dhowaad Shabaabaa haysta. Cunuga 17 jirka waa Shabaab. Okay, gabadhii 5 sano ko 1 sano jirtay waa Shabaab xilligaas 17 sano ka hor. Gabadhii 2 sano jirta waa Shabaab 17 sano ka hor. Gabadhii 3 sano jirta waa Shabaab. Wiilkii 1 jiray ilaa 10, ilaa 15, ilaa 20 jiray, ilaa 25 jiray waa Shabaab. Waxaad ku dhufataa 17 sanaad, waxaad ku dhufataa 1 ilaa 25 jir ku dhufo 100, waxay noqonaysaa 17 lagu dhufta 25, meeqa waay? 300 oo sano iyadoo la haystay lamid tahay jiil jiil dad dhalinayay. War dadka noocaasa waa la bedelay xisaabta noocaasa. Harti Abgaal iyo Daa'uud iyo Wacbuudhan ma idiin dhigan tahay? Ma ogsoontihin in Wacaysle u dhammaatay? Dudublow, ma ogtihin sidaa? War Mursadow, ma ogtihiin? Ma sii jiri kartaan? Ma sii jiri kartaan. Hebel waa la gowracay, hebel waa la gowracay, qabiilo kalea meesha ku dhashay. Majority Daarooda ha jooga, majority Jareer ha joogta, majority Raxweyne ha joogta. Ma oga Murusade, way iska qosqoslayaan. Hal xabaan rabaa, iyadoo sidaa ay tahay, Sheekh Shariif wuu xanaaqsan yahay, Xasan wuu xanaaqsan yahay, Cosoble wuu xanaaqsan yahay, Xasan wuu xanaaqsan yahay, wuu xanaaqsan yahay. Haddii ilagu baadiyow Waa xanaaqsan yahay Cadow Cali Gees. 10kii nin oo Abgaalo madaxweynaha isu sharaxaysay aawaye? Berri ma isu soo sharaxaysaan? Oo annaka Habar Gidiru marka mu addoonan idiin nahay, mise kiin taageeraynaa? Danta noogu jirta maxay tahay? Hawiyaha kale miska kiin taageerayaan? War ilma adeerayaalow, Wacbuudhan iyo nimanka laleeyahay Harte Abgaal, haddaad xoogaa caymataan, walaalihin Wacaysle waa jabeen, waa ba'een, waa hoogeen. Duduble tolkay intaasoo sanaa la haystay, madaxa laga garaacay, caqligaa laga bedelay, waa baaba'een, qabiilnimadii ka dhimatay. Saan Duduble laguma samayn jirin. Duduble waxaa la yidhaha Xordegaa la yidhaha, Xordege magaciisaba Xordegaa la yidhaha. Ma la taabto shaarkiisa, nimaa la iska qabaa, waa la gowracaa, gabadhiyaa la iska guursaa, Murusade saasaa loo galay. Maxaa ku dhacay dadkan ma dhehaysaan? War dadkan waxaa la bedelay 17 sano ka hor, wiilkii dhashayna waa la bedelay. 17 sano kii jiray oo haddii Ilaahay ku roon yahay ayaku ay dhaleen iska dhaaf, kii 1 sano jiray xilligaas oo maanta 18 sano jiray waa Shabaab. Kii 2 sano jiray oo maanta 20 sano jiray waa Shabaab. Kii 3 sano jiray oo maanta 21 jira waa Shabaab. Kii 4 sano jiray waa 22 jir Shabaab. Kii 5 sano jiray waa 23 jir Shabaab. Kii 6 sano jiray waa 24 jir Shabaab. Kii 7 sano jiray waa shan. Xisaabta noocaasa, qabiilaadkan waxa ku dhacay, culayska soo wajahaya, dadka u tashanaya, ma taqaanin dadkaas? Waa sirdoon Etoobiyaana, waa sirdoon walaalahay reer Bahalodaarooda, waa sirdoon dad wada ceel qaba. Sidaa awgeed dhulkan waa dhul biyo iyo ilaaleh. Sidaa awgeed annakana waana maranayaan, iyakana waa baaba'ayaan, anna garab la'aan igu dhace. Sidaa awgeed dhanka dadka hadda looga soo dhacay waa dhankii madaxweynaha. Walaalayaalow, madaxweynenimadu wax fudud maaha, si fudud laguma helo. 91-kii markii Cali Mahdi madaxweynaha noqonayay, si fudud in lagu helaa dadku moodeen, si fudud laguma helin. Xilligaas ayadaa wixii laysku qabto waxay ahayd, Allaha u naxariista Cali Mahdi oo aaminsanaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay iyo annakoo lahayn hor Balanbal dagaala iga socda, oo Dhuusamareeb dagaala ka socda, oo Cadaado iyo xaggi dagaala ka socda ka shishe, oo Sacad Docol iyo Wargalay joogaan, oo halkan Siyaad Baraa jooga. War Soomaali madaxweyne uma tihid iyo Soomaaliya madaxweyne u ahay. Haddaa ogtahay haddii kaleba, 91-kii Bashiir Beelqani la yidhaahdo Ogaadeena ayaa Cali Mahdi wuxuu u raray booyado shidaala iyo cunto. Annaka ree ayaalana 110 qof aa naga dhimata ka badan hal maalin. Nin fiican uu ahaa, anu madaxweyne Soomaaliyeed uu yidhi, raashinkii iyo booyadihii annakaa dhacnay oo Habargidira naga tag, madaxweynahagana maahane. Weli waxay moodaan tolkay Mudulood, waxay u haystaan kuwa siyaasiyiinta in Xasan Sheekh uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. War Daarood kuma oga, war kaama war qabaan, war shuqul kuma leh, war waa ku barabagandaynayaan, war maba ogaba xataa in war ayakaa kuugu daran, war ayakaa filma samaynaya duplicate ah, war ayakaa inta Twitter soo galo ku dhibaataynaya, war ayakaa Shabaabka la jira. Dib u baar inta Farmaajo taageersan Shabaabay la jiraan, Abugoonjo Cadoo dhan iyo Dhulbahante iyo wixii meesha jooga Shabaabay la jiraan. Soomaali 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 nima marka Soomaalinimo waa mahadsan yihiin uu leeyahay. Fiiri, waxa u taaniyeynayaa haddii Ilaahay kuwa niman Laascaano jooga meeshii la dhihi jira caws weynan danka male, adigu si yeel. War Ilaahayow, Rabbiyow, sidan kuma wada noolaan karno. Ilaahow Rabbiyow, dadkaan isku dhiyanaya mahan miya? Waxaan ka sii yaabay kuwii wariyaalka ahaa, kuwii wariyaalka ahaa kaale iska arag. Waxaan qariyo ma aqaan, ciddeydii waa jabtay, inaan Wacayslahay ma og tahay? Ciddeeda Wacaysle waa u dhammaatay, dhul mahayaan, deegaankooda waa lagu kala baxay. Fiiri, hawayada laga qaxay, dhulka baaba'ay, ummadan la maran, la duuriyey, hoogtay oo ba'day. Ayadii haddii Ilaahay dhulkeeda uma xisaabsanaba. Xasan Sheekh Maxamuud ila hadli waaye. War Xasan maanigu ila hadlaa? Aniga Jamaal Xasan weligay lama hadlin, inuu ila hadlana ma rabo. Keliya waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in wax nool oo lagula tartami karo oo macno leh oo guula oo dadkan Hawiye ay degaan oo nabada inuu noo keeno. Waa ku taagan yahay. Hadduu Kheyro saan samayn lahaa, waa taageeri lahaa. Ma hayo wallaahi Cali Mahdi saan ma samayn, oo wallaahi Caydiid saan ma samayn, oo wallaahi Cabdiqaasim ma samayn, oo Sheekh Shariif ma samayn, oo Xasan Sheekh hore uma samayn, Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, nin Hawiya oo na soo maray oo yidhi dhulkeenna aan xoreysanno ku noqonno, Xasan ka hor maarag. Xataa Jenaraal Maxamed Faarax Cidiid Kismaayo iyo Baydhabo iyo Luuq iyo Doolow halkaas u socday, maragay maanta leedahay. Xuseen Xirshidana waa nool yahay. Baabuur ree ayaan la ay lahaayeen iyo oo la rabay in loo celiyo halkaas gobollada dhexe, Mareexaan iyo barbalem ka jiray 95 intaan la gelin, lacagaan ku bixinayni. Jenaraal Maxamed Faarax Cidiid, Allah u naxariistay, nin ragow ahaa, wuxuu rabay asna inuu Baydhabo meelahaas ay aadaan. Annakana waxaa leen gobollada dhexe aad, kharashaa lagu bixiyey, lacag inta ka baxa, ciddii aada dhibaata ku dhacday, umaba socon Ciidid xataa gobollada dhexe. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in waaqiciga aan ka hadalno. Qof kasta caawa haddii la su'aalo, Habargeera ka waran Caydiid, Allah u naxariisto. Xataa Abgaalka waa ka xishoonaya babliga. Caydiid ka waran, Allah u naxariisto, ragow hawaaba sheegaan balaftigoodu. War kanaa ka ragsan balaayo madow ah Xasan Sheekh, balaayo madow ragow cer ka soo dhacday waay. Inuu Abgaal yahay maan ku nacaa? Ma ku dhici karo. Maanta hadduu Shabaab la dagaalayo, waa idin roon yahay, saraakiishii waa idin siiyey, wax kasta waa idin siiyey. Realow meesha iska qaada, magacii jiray baashaas beenbeen laguma hele oo waxa idin gaara ogaado, xisaabtama. Madaxweyne Xasan Sheekh oo caawa afkaaga anoo ku hadlayo, anoo afkaaga caawa ku hadlayo, waxaan rabaa dad biri mar labaad iclaami, Ilaaha ku guuleeya, iclaami. Waxaa dhahdaa mar labaad Shabaab ha laga fogaado, mar labaad Shabaab ha laga fogaado, mar saddexaad Shabaab ha laga fogaado. Haddaan laga fogaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad ka naxariis darnaataa Shabaab. Waa in ninka geela leh iyo ariga horta waa in la go'doomiyaa aad in loo sida hadda lagu wado dhankan Ceelbuur iyo xagga meesha looga wado, waa in la go'doomiyaa meel kastoo ciidan garba siman u socdaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Xawaadle, waxaan dhihi lahaa taariikha qurmaysa. Haddaad qayliseen oo dhahdeen culaysaan nahaya, Xasan Sheekhna waxba in kama reeban, annaka Habargeedna waxba in kama reeban, haddii Ilaahay ku roon yahay ciidanka kalena waxba in kama reeban. Culayskii waa idinka dega xoogaa, walaalayaal, noolaa maysaan. Sidoo kale waxaan rabaa in dhaho walaalaha Muduloodow, berri waa la kaftami doonaa. Fadhi ku durarka uusan ka qaldamin. CV meel ku qorta, Khawaarij waa laga adkaana, way jabaysaa insha Allahu, Ilaahay waa jebinaa. Ama annakoo dhamaa jabayna ama ayaka jabaya, waana jabayaan insha Allah. Sidaa awgeed maxaad dhihi doontaan berri? Madaxweynaha naagrada ma dhahaysaan, hubna lama siin ma dhahaysaan, taliya ma haysana ma dhahaysaan. Gobolkii Banaadir adigaa haaya, Madaale adigaa haysta, adigaa haysta. Haddii Ilaahay ku runya wixii kale, madaxweynihii waa adiga, taliyaha ciidanka waa adiga, dhulkii adaa degan, baqa dheerida xaytaa 200 kilomitr ordaa. Yaa Galcadka ku dagaalamay? Yaa Ceeldheer ku dagaalamay? Yaa Masagawaa ka dagaalamay? Yaa ka cararaysaan? Yaa ugu cararaysaan dadkiina? Waxaan iyo wax kaloo ka daran kolley iyo kolley waxay ila tahay, wallaahi bilaahi tullaahi, anoo dad idiin xiga aa yaxyaxsan, adinku xaggee joogtaan ma garan karo. Isku soo duuba, waxaan rabaa hadday kula tahay siyaasa waaye Xasanaan la dagaalow hayna, hadday kula tahay siyaasad maaha, masiir waaye. Waa masiirkii ummadiina, waa sharafkii qabiilkiina, waa kaftankii gabadhiina, waa fadhi kudirirka biri. Dagaalkan dagaalkama dambey doono insha Allah. Soomaaliya wixii dagaalkan ka dambeeya nabaday u baxaysaa. Waxaan rabaa walaalahii Mudulood kaftanka biri inay wax la soo fadhiistaan. Maxaa dhahaysaan? Weli ma aragteen beebayaal Gurceel ka soo baxaya? Weli ma aragteen beebayaal Dhuusamareeb ka soo baxaya? Xataa Qoorqoor Cabdi waxuu wataa maalkii haddii la dhihi jiray waxa yar iska tacbaano intii Farmaajo meesha geeya maahani. War wixii beeba ahaa iyo wixii qalab ahaa iyo wixii maluud ahaa meesha yaalaan, waaba la dagaalo, waa la guulaystay. Caws Weyne gurmaday u baahneed iyo meydka in la duugo wixii meesha ku dhintay. Haddii la dagaalo waa la dhimanayaa. 70 iyo dhowra ku dhimatay Nebi Maxamed la socdo Uxud, 70 iyo dhowra ku dhimatay. Asadullaahi wa asadu rasuuliha ku dhintay. Xamza bin Cabdilmudalib baa ku dhintay. Nebi Maxamed xayaat saxaabaha ka aqriso, wuxuu yidhi: caawa guri Madiine ku yaalloon laga murugeysnayn male, laakiin adeerkii Xamza Cabdilmudalib aniga bisaa ka murugaysan, qaraabo uma joogto Madiino. Nabiga keliyaha saas ku murgaaya. Ha Uxud miyay ku jabeen? Ma jaban, waa guulaysteen. War khawaariijtu waxay weerartay 100 jeer ku in ka badan Dhuusamareebay Gurceel. Miyaa laga cararay? Dhuusamareebay soo galeen, miyaa looga tegey? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan walaalayaalow, kaftanka waa idinka xirmaya. Cosoblow madaxweyne isu soo sharaxow hayaa. Xasan Sheekh Shariif maxaa rabtaa? Madaxweyne isu soo sharaxow hayaa. Baadiyo maxaa rabtaa? Madaxweyne isu soo sharax. Aw cumdihii, cumdaha awe ninkii uu Xasan Sheekh ka dhigtay taliyaha nabad sugidda tuur yara awe? Awe wiilka dheerayo jaakadaha badnaay garaaduhu u taxnaayeen? Tala Alla ku filan uriga xilliga Farmaajo, tala Rabbi ku filan, waa run, tala Rabbi ku filan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, markii xil la goobayana, haddii Ilaahay ku walaalayaal, markii xil la goobayana 10 nima sharaxe. Walaalayaal, markii xil la goobayana 10 nima, qadka iga xumaaday, maqan wax ku dhacay, 10 nima sharaxaysa. Marka haddii Ilaahay kurinay xil la helana, hal nimaa madaxweyne noqon lahaa, halkiina Xasan waaye. Waqtigii uu leeyahay qurax ula shaqeeya, qaabna ula shaqeeya, dhulkiina xoreeya, dhankiina yaana loo kaga soo dhicin. Wax saakay la sii lahaa, Ilaahay yaa idinku dheershay. Caawa haddii nin Habargiro madaxweynaha, haddii caawa Abgaal nin ay dhihi lahaa, war waa kula taageerayaa oo dhankaygan kaa kaalmaynayaa ee dhankiina ka kaalmeeya, maxaan dhihi lahaa caawa? Hoosaan fiiri lahaa bis bis, waxaan ku jawaab ma aqaan, waxaan ku jawaab ma aqaan. Walaalayaalow, maanagaa qaldannay oo 91-dii Muqdishoba in la isugu yimaada ma ahayn, oo nin walba waxay ahayd in xuduuddiisa ka xirta Siyaad Barre iga tagdho. Ama markii Siyaad Barre xuduudda laga saaray, Muqdisho laga saaray, waxay ahayd inaan gobolladeena dhexe intu ku noqono, haddii Ilaahay nin badda kad meel ka dhisto. Maxay wada jirkeenu taray? Madaxweynahan wada dhisana muxuu taray haddana Shabaab iska difaaci karin? Waxaas iyo wax ka daranaa nagu qarsan. Ar magaciin jiriya meesha iska qaada. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kugula talinayaa, Shabaab ninka naxariis daranaa ka adkaa kara, ninka naxariis daranaa ka adkaa kara. Shabaab iyo shacabka waa in la isnacsiiyaa. Shabaab kuwa la jooga waxaan leeyahay ka fogaada. Ninka Shabaabka raaco Murusado maahid, maxaa yeelay igama dhici kartid. Ninka Shabaabka raaco Duduble maahid, maxaa yeelay igama dhici kartid. Shacabka Wacayslo Shabaabka raacayo, Wacayslo maahidin, maxaa yeelay haddii dabin la ii qoolayo, qarax la ii soo wado, igama dhici kartid. Shacabka raacaya Shabaab, walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuudow, anoo ku hadlayo afka Habargidir, hadduu Wacayslo yahay shacab yahay, iyo hadduu Duduble yahay shacab yahay, iyo hadduu Mursado yahay shacab yahay, beebayaal iyo qalab nasii iyo diyuuradaha nasaar. Ha waa in la shiidaa, waa expire fuunto waay. Maxaa yeelay Duduble cayr cadow kuma ah, waa Murusade cayr cadow kuma ah, ama Habargidir, Wacaysle Habargidir cadow kuma ah. Kuwa dhex jooga oo ayaga haysta oo ayagu ay shacabka u yihiin oo aniga ugu soo duulaya oyse iga qaban karin, ka fogaada, ka soo taga. Madaxweynaha idin yiriyi, madaxweyne ugu celi, madaxweyne cunno sii, madaxweyne 10 baabuuroo raashina diyaari, kuwa geela leh iyo kuwa ariga leh. Haddii uu joogo meeshii la dhihi jiray Masagawa iyo Caws Weyne, waa inuu Aadan Yabaal xagga u dhaafo. Wakti uu soo joogo 2 bil waaye, waa in labadaas bil geelood xagga u dhaafo. Aadan Yabaal waa inay tagaan. Halkaana waa inay Habar Cirir xagga u dhaafaan dhanka Gurceel. Halkan waa inay Xarardheere xagga u dhaafaan iyo Wisil. 2 bilood waaye, waa in la go'doomiyaa bil, labadaas bil. Madaxweyne, labadaas bil waa kusoo dhammaanaysaa. Guutada istishhaadiyadana waa la helaa, xididkooduna waa go'aa. Ciidanka ha la faro. Shabaab haddii lala dagaalayo, ayaka iyo wax la jooga baa laisla dilo. Maxaa yeelay ayaka iyo adiga iyo wax la jooga ba isla kaa dilayaan. Public inaan ka sheega ma rabo waxyaabaha qaarkood, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, dad baan la hadloon ku yiri, war ka carara, war ka carara, war ka carara kuwan, war ka carara kuwan. Markay ka carari waayeenna, waa ka cararaysa. Haddaa ka carari weysaa, maxaa yeelay aniga adinka waana wada dilayaan. Madaxweyne, waa inaan gaarsiinaa.
Dadku markay Shabaab arkaan inay dhahaan dowladdiiyaa soo socota, dowladdii waana dili, ay ka cararaan. Geelidu waa inay ka carartaa. Shabaab Ilaahay kama baqayaan. Sidaa awgeed nin naxariis daran oo haddii Ilaahay ku roon yahay sida Nabi Maxamed u go'aamiya ayaa la rabaa. Sidaa awgeed madaxweyne, dalkan dal kale ma lihin, hadda adaa madaxweyne noo ah. Shaqada aa haysid waa majeersaday, waa jeclaaday, shaqo fiican waaye. Madaxweyne, ku dar. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Sheekh Somow, halkan waxaan ka hambalyaynayaa culammada kale, halkan waxaan ka hambalyaynayaa sheekh kaloo shalay hadlayay inuu Abgaal yahaan u maleeyaa, halkan waxaan ka hambalyaynayaa culammada kale oo hadli doonta, halkan waxaan ka hambalyaynayaa Sheekh Bashiir. War culamooy, waa mahadsantihiin. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa abwaanada haddii Ilaahay kuray kalamaan oo dhan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa saaxiibkii Maxamed Sahal iyo ragga iyo haddii Ilaahay Carrey iyo haddii Ilaahay kuray ninka kale, ninka reer Nimcaale iyo ninkii kale haddii Salaamaan kulli iyo 15, dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaalow. Mid gabya, mid duceeya, mid Qur-aan akhriya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u baahanay Sheekh Somow, waxaan kaa codsanayaa Sheekh Somow in culammadu Qur-aan akhriso. Haddii Ilaahay nimankan Qur-aan loo akhriyo, haddii Ilaahay ku roon yahay ciidamada aad raacday Sheekh Somow salaada ay tukadaan, haddii Ilaahay ku roon ciidamada Qur-aan akhriyaan, boqolaal ayad kursiga la akhriyo, waa laga adkaanaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay hala baryo, culamo ha lagu daro dadka salaada tujiya, nimankan yaa loo nixin, dadka raaca ha la go'doomiyo. Xanuun waaye, xanuun kalea lagu daawey karaa, xanuun kalea lagu daawey karaa, xanuun waaye xanuun. Haddana way baaba'een, way jabeen, way isnaceen, caafimaad ma hayaan, nolol ma hayaan, waa indhabeeleen, laakiin qabiilkii disheen bis. Maadaama ay disheen Wacaysle iyo Duduble iyo Murusade, Dudublaha nool oo dhowrka boqola oo dhankan Dhuusamareebe Gurceel ka soo baxaya iyo dhowrka boqoloo Mursadaha iyo dhowrka boqoloo Wacayslaha ee nool, kuwaas ha la garab galo, kuwaas aan caynsanno. Kuwan kale waa dhinteen. Haddayse dhiman caaway, madaxweyne, mar labaad ugu celi, ka fogaada. War haddaad Wacaysle tahay, madaxweynuhu waa nin Wacayslaah oo Abgaale, ka fogaa wuu ku yiray, ka fogow. Haddaa ka fogaa weyse, khawaarijaa tahay. War ka fogow walaalow Dudublow, anaa qaraaba ila tahay. War ka fogow Mursadow. War Farmaajo looguma danay karo. Waxaan rabaa inaan dhaho ha la helo, ha la helo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku shimbir malabta, Shabaab waa guutada isqarxisa. Guutada isqarxisana waxaa la heli karaa marka la go'doomiyo. Madaxweyne, 20 beriyaa go'doomi kartaa, 20 days, 20 days aa la go'doominaa. Diyuuradduna xataa kuwa geela waa ka naxinaysaa, agtay ugu dhufanaysaa madfac, carar soco, ka bax, ka fogow, geelaaga la bax, xagga la aad, Cayr la aad, geelaaga la bax, Hawaadle la aad, geelaaga la bax, Aadan Yabaa la aad, geelaaga la bax, Saruur la aad, iyo haddii Cayr, geelaaga la bax, Sacad la aad, geelaaga la bax, Salebaan la aad. Walaalow soco, ka soo tag. Shabaab ha yuusan kugu gabanin, ha noqonin geedkii Yuhuuddu qarinayay. Ma naga difaaci kartid, mana kaa yeelayno, qabiilna ma ahid. Ninkii u doodaa waa khawaarij kale. Madaxweyne, ninkii u doodaa waa khawaarij. Maxaa yeelay nin hadduu isoo weeraray aad iga difaaci karin, dhaaf ima dhihi kartid. Xildhibaankii dhahaa waa stupid, nabadoonkii dhahaa waa stupid. Maxaa yeelay dhulka maan kala goosanaa, meeshan biyo maan marinaynaa, xuduud maan marinaynaa, see u noolaan adiga adna waa dhimatay. Haddiise Murusade iyo Duduble iyo Wacaysle dhulkoodii ay qaadanayaan Daarood iyo Jareer iyo Giirgiir iyo waxa cidaan la oqoon, aniga iga xiga dhexalkooda? Cid iga xiga male. Sidaa awgeed waxaan rabaa madaxweyne, cid kaa xigta male. Ilaahu guulee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaabka la dagaala. Ilaahu Shabaabka guulee Rabbiyow, Ilaahu Shabaabka guulee Rabbiyow. Madaxweyne, go'aami oo ku celi. Sidaa awgeed waxaan rabaa culammada iyo haddii Ilaahay kuwa dadka wax garanaya iyo siyaasiyiinta dhammaan waxaa laga rabaa inay dhahaan dadku waa inay ka fogaadaan khawaarijta. Haddaydnan ka fogaanin waa laydin duqaynaa. Haddaydnan ka fogaan, maxaa yeelay fiiri, haddii fiiri, kansarka waa la gooyaa. Hadduu fartan galo waa la gooyaa, hadduu ishan galo waa la gooyaa, hadduu lugta galo waa la gooyaa. Feeraha la goynoyaa Hindiya. Kansar Shabaabaa ka xun, kansar Shabaabaa ka xun. Rajow leey qof kansar ku dhacay, Laakiin Shabaab rajo male. Yaa noo sheegay? Nabigeenaa noo sheegay. Yaa noo sheegay? Cali Abadaale baa noo sheegay. Yaa noo sheegay? Intii cashara mubashiriintaa noo sheegtay. Yaa noo sheegay? Aayaadka Ilahay ku cadiyay, Ilahay ku been abuurteen. Sidaa awgeed yaa noo sheegay? Indheheenaan ku aragnay. Yaa noo sheegay? Qaxootihay naga dhigeen. Yaa noo sheegay? Dadka nagay laayeen. Yaa noo sheegay? 2000 oo qof ay inta dileen ayay dheheen haddii Ilahay ku subaxii hargaha iyo saamaha. Waxaan maalmahaas waxaan lambar 4 iska joogjoogi jiray, ceelasha biyaan ka soo caariyey. Xirsi Ilay nin la yidhaahdo iida ina Cabdi Caruus meeshiisa aan 4ta saac kafee ka soo cabi jiray, gudahan geli jiray, kafee isi jiray. Meesha anoo fadhiya boor ugu soo da'ay. Hadda waxaan maray meesha 5 daqiiqa ka hor, meeshaan ka baxay waa hormaray. Waxay isu jiraan 500 oo tillaabo isu jiraan. Waa wasaaradda hargaha isaamaha leynkeeda waaye, guriga afraad, guriga shanaad waaye, Zoobow ku dhegan yahay. Buf, boora igu daatay. Warba hoobiye maa nagu dhacan idhi. Banaankan usoo baxay, gacan go-an, il meel taalla, koofana yar, gacan kale, lug go-an, 500 arday ah. Alxamdulilah ilahayan. Sidaa awgeed war saasoo kale waa in loo googooyaa. Geelaan ku ag daaqsanaa iyo waa wateenoo waa inay iqalaana ka baqayo iyo waa lagu jarjaraa. Adigana ka fogo walaal, ha noo qarinine shacabka Shabaabka la qaxayo. Waxaad noo qarinaysaan kuwii nagu qarxi lahaa, guutada istishaadiyada qarinaysaan, ciyaalkii baad qarinaysaan. Ciyaalku waa inay go'doomaan, ay ogaadaan, ay dhahaan aawo islaamkii. Ciyaalka waxaa loo sheegaa islaamku waa idin jecel yihiin, waa idinla hijroonayaan, wa hijratu luulaa, wa hijratu thaaniya, wa hijratu thalis, caqabatu luula, waxaasay u sheegayaan ciyaalka. Sidaa awgeed ciyaalku waa inay ogaadaan isqarxinayaho aawo shacabkii, xaggee naga aadeen, maxay nooga carareen, waa inay murug gashaa. Sidaa awgeed geela niman kale iyo dadka arigale iyo dadka tuulooyinka degan ee Shabaabka la qaxayaahu waxay niyadda u dhisayaan kuwiina qarxinayay. Sidaa awgeed lama dhowri karo, lama ilaalin karo, qabiil ma lahan, waa virus. Sidaa awgeed walaalayaalow, Shabaabku waa kansar. Gooyntiisa waxay saamayn doontaa xoololey, tuulaley iyo qabiilay saamaynaysaa. Madaxweyne, go'aankaa qaado, qaado go'aankaas. Madaxweyne, go'aankaas qaado. Madaxweyne, go'aankaas qaado. Madaxweyne, go'aankaas qaado. Madaxweyne, go'aankaas qaado. Lagama adkaa karo madaxweyne. Shabaab waxaa ka adkaa kara ninka naxariis daran. Ka naxariis darnaw, ka naxariis darnaw inta Shabaab aad la dagaalaysid. Madaxweyne, cidda aad la dagaalaysid cid walbay ka xun tahay. Nabigeenaa noo sheegay sida caadan u laylahaa. Hay, sida caadan u laylahaa mataqaan, waxba kama reebeen waayo, kulli waa baabi'i lahaa. Shuuta maanta niman la hadlaayay, wiilka dhaq waa dhaqaynaa, shuuta beentaa waay, lama dhaqi karo, ma dhaqmaayo. Nin qora wata ma dhaqmaayo. Ha markaa qabata miskiin uu iska dhigaa, ma dhaqmaayo, waa la jaraa oo la jaraa. Waa inay ogaadaan horta inaan la dhaqayn, waa inay ogaadaan in la jaraayo, waa inay ogaadaan inaan loo naxayn. Sidaa awgeed waa baqayaan, waa jabayaan. Maxaa kilifa markii ay soo jabeen inay orod ku dhaafeen Kismaayo? Nafay jecel yihiin, naf waa jecel yihiin, inay wada dhintaan ma rabaan. Laakiin ciyaalka isqarxinaya oo diyaarsan waa taangiyaalkooda waay, baabuurta gaashaamanay haystaan. Ciyaalkan isqarxinaya 50 miya, 100 miya, intaas waay. Shacabka marka qaxay u waardeynaya very stupid waay. Madaxweyne, shacabkaas waa kaan karo ayaka iyo shacabkaas waa in laisla xanuujiyaa. Hadday maqli waayaan warkaaga, go'aankaas qaada madaxweyne. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waa jabeen, anaa ka warqaba, waa hoogeen, waa qurmeen, waa dhaqaale beeleen. Siyaasad ahaan waa la dagaashay madaxweyne, bangiyada waa kala dagaasheen, dhaqaalaha waa kala dirirteen, laakiin sidii dhabtaha oo loola diriri lahaa ma haysaan madaxweyne, ma haysaan, adiga wasiiradaadu ma haysaan. Sidaa awgeed ciidanka waa in la fasaxaa oo lagu fasaxaa in Shabaab iyo wixii ka hor yimaadaba ay isla qajiciyaan, kadii kale ka fogaada dhe. Diyuuradaha sidoo kale. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, qabiil male nin Shabaab la qaxay, male qabiil. Haddaan kuu sheegaa maxaa yeelay waxaan qarxin rabaa hebel. Fiiri, qabiilka Shabaabka la qaxay hal nimoo la gowraca kama dhici karaan. Mursadaa Shabaab la qaxay, nin mursadaha lasoo qabana waa la gowraca, kama dhici karaan. Wacayslaa Shabaab la qaxay, nin wacayslaa lasoo qabana waa la gowraca, kama dhici karaan. Dudublaha Shabaab la qaxay, nin dudublaha la gowraca kama dhici karaan. Ma kuwaasaa qabiila? Ninka u hadlaha waa khawaarij, khawaarij kale aan la arag, waa stupid. Sidaa awgeed madaxweyne, Ilaahay ha kuu guuleeye, nimankaas hal la isuleed gareey si loo helo guutada yarta oo istishaadiyada.
Guutadaas markii la helo la baabi'iyona, fiiri, halkii ninba wuxuu rabaa inuu 100 nin dilo. Hadday 50 yihiin, meeqay dilayaan? Marka habeen xero kasta shan nimaa loo soo diraa, bug bug bug, waa qarxaya. Kuwaas haddii laga laayo, Shabaab ma sii jirayaan, waana baaba'ayaan. Kuwaasna waxaa la lay karaa in Shabaab iyo shacabka la kala geeyo. Allaha kaa aqbalo, madaxweyne, guushna Allaha ku siiyo. Madaxweyne, 200% kugu taageersanya dagaalka Shabaabka. Madaxweyne, maxkamadda gobolka Banaadir dadka ay haysato, madaxweyne, ha iska dayso. Madaxweyne, inaad guulaysid haddaad rabtid, dadka yaan la dulminin. Madaxweyne, kuwa masaakiinta 5 sano kadib dacwada loo qabo waa dulmiya, iska da. Madaxweyne, Ilaahay dadka zakada bilbilow sanad sanad uga qaadaa, 5 sano loogama qaado, waa la xisaabiyey, iska dhaaf, siyaasad maahane. Madaxweyne, maanta ka bilow cadaaladda. Madaxweyne, maxkamadda cadaalad xuma ka muuqata ninka jooga, waa runtay, qalbigii ka soo go'aysaa. Madaxweyne, bini aadanka hala ixtiraamo, dadkan 4ta bil xiran ha la iska sii daayo. Madaxweyne, saa u guulaysatid, ha dulminin, Ilaahay dulmiga ma ogolee. Madaxweyne, qur-aan akhrisa adigana, hadda adigan kuu sheegay, qur-aan akhriso. Madaxweyne, adiga ha lagu saaro 1000 Yaasiin, 1000 haddii Ilaahay kuu roon yahay aayad kursi ha lagu saaro. Markaa sidaa ku leeyahay, wax kasta inaan kuu sheegay mar raba. Madaxweyne, qur-aan isi saar. Gul iyo gobonimaan ku rajeynaya. Shabaabna Allaha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.